Waay kuwa Absame loogu dari waayey? Bal caqliga inaad caqliga ka dhoohantihiin, waa loogu dari waayey. Waa 30 percentage-kii. Adiguna hadda waxaad la taagan tahay dad baa degmooyin badan lahaa oo reer Cabdillah adigu soo matid oo Ogaadena matid oo degmooyinkooda adigu maritid, oo haddii qabiil lasii dhahna Maxamed Subeer matid oo degmooyinkooda maritid. Maalaaya laabta intaad garaactid, waryaha kama yeelayna ina Cagjar Soomaali kale shirka ayaad sheegaysa intaad gasheen Soomaali aynu xil u dhibno oo aynu Ogaadeen laangaab ka dhigna aad dhahdeen, kayskaasu ma soconayo, kaamana yeelayno, adna lagaama yeelayo, ina Cagjarna kama yeelayno. Yo caalaa waryaa Arab siisay oo kugu sacbinayaan. Reer Isaaqna ha ceebaysanin, Fosiyow, reer Isaaq ha ceebaysanin, dad sharaf leh oo ilaashado dhulkooda oo Ogaadeen aan ka kaftamin oo cadowgooda yaqaano weeye. Yoo caalaad Arab siisay oo ay kugu dulqaateen, waa khalad inaad ugu dulqaadataan. Xaggee buu Arab ka soo gaadhay yoo caale oo uu ka soo gaadhay dhulka? Maholin Haaruun laga waayey, Maholin Mure laga waayey, waa Haaruun Maragii kale, soo ma ahayn? Annaguna dhulkanaga iyo reserve area ee iidoorintaan iyo Axmaaro kusii jeedna uu soo degahayey ee Ingiriisku laaluushka u siiyey baan rabnaa inaan dib u horayno. Adna waxaad rabtaa in kale inaad uga samayso oo durbaan u tumanaysaa. Dadka Soomaaliyeed waxa u soo kordhay bay ka xun yihiin, annagaa kuu sheegaynaa. Dad Soomaaliyeed uma soo kordhin ee qabiil baa lagu socdaa Ogaadeen la yidhaahdo. Ninka dhulka u dhintaa iska leh, ma nin aan dhul u dhimanin baa imanaya? Yaa u dhintay dhulkan? Dadka u dhintay waa kuwa Itoobiya ku haysta, waa kuwa gabdhahooda loo kufsanayey, waa kuwa odayaashooda loo leynayey, waa kuwa dadkoodii ku dhammaaday. Markaasaad waxaad rabtaa wiil yaroo canjeere Axmar ku soo koray oo madax diiran inuu yidhaahdo degmooyin baan u magacaabay Ijaar. See ugu magacaabay Idoor mise ala dhulka? Ya bal ii sheeg. Intaasaan kaga gudbahayaa taas. Waxaa ii soo hadhay Idoor. Maalmahan kada waxaan arkay media aad waxaa u haystay Idoor waa inaynu waddankii qabsanno, mar haddii Majeerteen soo galay Dhulbaanta waa inaan qabsanno, dadkani waa inaan soo dayno. Idoorow, shalayna waad orod xumayd, shalay waad tala xumayd, maantana waad orod xuntaha. Bini aadamka Ilahay markuu cabuuray ee adduunkan kada ee caqliga wuxuu u siiyey inuu ku fikiro. Reer afkala hayaanu bixiyey, reer afkala haye baanu bixiyey. Hanjabaad badana oo khayro badana oo miidiya ka hadli ogaa oo magarafoonka soo qabsan ogaa oo haddana carari ogaa. War iyaga oo dhagaxa lagu dirirahayo oo Dhulbaanta dhagaxa ku dirirahayo oo 34 sano aad colaad Soomaaliyeed u diyaar garoobayseen baad intaad guryahoodii ugu tagteen kaarayaal iyo taangiya la tagteen oo akay laydinkaga xoreeyey oo dhabiga laydiin qoray oo akaygii laydinkaga furtay. Taariikhda intaan ku noolaa ma arag taangi 55 ah oo akayni loo hortegaya oo ka soo dejinaya nin ma arag. Weligeed historyga ma dhicin weligeed. Markaasaad maanta hajabaysaa. Shalay caqli kuma kordhin, maxaabiistaada kumaad cilmi qaadanin. Ma laba jeer baa lagu abuuray? Soo adiga ma tihi Dhulbaanta sokii maaha, laakiin ya Dhulbaanta sokii maaha, adna soo ninkii ma tihid. Soo soco siraaday Allah sidaa tahay waa war muxuu ahaa heestii? Ya soo saa maahayn. Anigu waxaan kuu sheegayaa haddaad aaminsan tahay Idoorow, anigu waxaan idhi dadka qaybna caqligay ka fikirtaa iyo maskaxda, qaybna calooshay ka fikirtaa, idinku calooshaad ka fikirtaane. Haddaad aaminsan tahay Dhulbaanta intaad soo weerarto Ma Jeerteen inuu dagaalka ka hadhi, dagaalka cidda gashay siyaasi ma ahayn iyo ninka la yidhaahdo Deni ma ahayna, dhulba waxaa galay Majeerteen iyo Harti baa galay. Daarood baana garab ugu ahaa, wayna joogaan. Ma taqaani Daaroodka ina Cumar dagagalagiisi ma garanaysaa? Miyaad ilowday? Hartay uga dhashay ficil warrag waa kala hagaagaaye. Harti haddii la yidhaahdo basarxumada kale iyo masayrka iyo qolyaha iskaga jiro, laakiin ficil looma tilmaamo, laguma kala hadho. Daaroodna kuma kala hadhaya haddaad soo weerto Dhulbaante. Idoorow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xabado hadday dhacdo kuwa aad leedahay way ka hadheen baa xabadda ugu horraynay. Khiyaali naftaada u sheegi. Anu waxaan ku dhihi lahaa ninka madaxa diiran ee Habar Yoonis ee Muuse Cabdalle miyuu ahaa, Muuse Carro ee Cirre la yidhahdo, dagaal baa kugu socda, dagaalkana kuwii horaa kugu wada, qoladii meesha laga saaray baa dagaal kugu wada. Inaad dagaal lagu geliyaa la rabaa, dagaal aadan faa'iido ka qaadayni iyo door isagoo wada dhadhaabaa dhebiga laydin wada qoray.
Dagaalkuna dagaalkii waxba kama duwanaa. Kursigaagan kada Habar Jecli iyo Habar Awal ay kuu jabadaynayaan ma iska haysan? Adeer ma yeeli mise Burcaa la isku waraystaa? Allo mu kula teliyey maanta oo labadii aad ka dhigteen dhulkooda, aad ka dhigteen dhul la isku haysto, ay midoobeen oo labadoodiba diyaar u yihiin dhulkooda inay xaraystaan oo ay hal dowlad samaysanayaan oo u fadhiyaan baad hawaysanaysaa, soo maaha? Iyagoo dhagax tuurahayana waa kaa saareen caqliga iyo doordhe. War intaasaan dhahaya, haddii aad laydmo cid aan soo qabanaya wax ka dhahaysa waan soo qabanaya. Haddii aad wax ka dhahaysaan waan salaamahayaa. Yaan soo qabtaa? War waxaa la leeyahay oo hadalkiisu ugu batay, waxaa laga keenayaa mooshin baa laga wadaa Xamsi iyo waxaasaan maqlahayey. Daarood baana ugu badan baan maqlahayey. Xamsi iyo Xasan meel ay iskala soo dhacaan. Anugu arrintaas yaa ogaadeenku dagaalka miyuu ku jiray buu igu yidhi mid meesha. May ogaadeen dagaalku ma jirin. Ogaadeen dagaalka hadduu ku jiro Burciyo Hargeysaa laysku waraysan lahaaye. Dhulbaanto keligii baa ku jira, wiiloo dhabiga idiin qoray yaa ku jiray. Ma jarteen 5% kagama jirno wallaahi. Dhulbaanto keliyaa dhabiga idiin qoray. Ya kuwa wuxuu leeyahay qurbaha tuugsanaysaa, qurbaha ayaad tuugsanaysaa, Soomaali inaad kala qaybisidna waa arrin. War Soomaaliya wax la yidhaha ma jiro, xaqiiqda kusoo dhawow. Soomaaliya way kala abtirsatay. Wakaa Hawiyihii koondhan baan daba wadnaa naagaha nagiira ee gabdhahoodii ee Xawaadlo lagaga tegay dagaalka. Hawi aan wada soconin, ya Hawi aan wada soconin, Daarood baan wada soconin. War Soomaaliya wax la yidhaha ma jiro, Iidoor baan wada soconin. Goormaa sheekada ugu dambaysay? Khiyaarga iska ilow. Ya waan idin salaamahayaa niman yahow, aad baan idin salaamahayaa. Fawsiow, abti dib isugu laabo. Reer Qabdahare lama dagaalamahayaan reer Isaaq. Reer Isaaq waa tolkood, reer Isaaqna col lama aha reer Qabdaare ama reer Cabdille. Dadku waa dad wada dhashay, laakiin hadalka inaad sida kiniinka u liqdo loo baahan yahay waxaa weeye ninkaa ina Cagjara Etoobiya keensatay, kuwii horena kama duwana, jaajuus weeye. Nin walba oo meeshaa la keenana danta Etoobiya fulinaya. Etoobiya iyo inaguna isku mid ma nihin. BB baa nala yidhahdaa iyo ONLF baa nala yidhahdaa, kuwa le meelaha fadhiya Qalbi Dhagax iyo ay ka mid yihiinna. Adeer, BB iyo ONLF iyo Etoobiya isku meel ma galaan dee. Yaa isu ekaysiiye baasha inaga baandheeya. Ma ONLF iyo BB isku meel gala? Maya. Ya nin kastoo meeshaa yimaada Etoobiya keensatay, dan bayna ka leedahay. Ya dantaasuna innagayna ma anfacdo. Nin kasta oo meesha wax magacaaba, haddii wax magacaabahayo dadkeena magacaabahaya iyo dadka dhulka leh haa, laakiin ma ogolin dhulka raggu uu leeyahay rag kale in lagu magac doonto oo ina Cagjar uu magacaabo ma ogolaanayna. Abi baana ka ogolan adeer macaane. Kuwa ka horreey baanu ka diidnay Etoobiya oo dhan. Miliq baan ka soo diidnay, oo Melis baan ka diidnay, oo Xayla Maryam baan ka diidnay, oo Dhasalem baan ka diidnay, oo abigana na ka ogolayn Oromka ah. Intaasu maydin qaata haa. Nin bini aadam waxa la isku hayo ma aha. Ree hebel baa la diidan yahay, ina Cagjar baa la diidan yahay, maa kiisku waa ka wen yahay. Ina Cagjar waxba ma macna ma lahay, nin meesha la keensaday wey. Waxa la isku haysta waxa weeye dhulka dadkii lahaa oo in la nabaad guriyo, minority laga dhigo la rabo, dad kalena lagu beero. Taasuna ma shaqaynayso. Nin xiiran oo canjeero Axmaara ka soo cunay baan shaqaynaynin, Axmaar baan shaqaynaynin. Intaa liqadeer macaane. Halgankuna waa soconayaa, meeshuu dooni baa ka dhaco, ha kacaa kufo, jabhaddu ha xumaato, ha kala xarooto, weligeed ba wuu soconaya halganku. Ninka aaminsan xabad inay joogsanayo waxaa tiri abti waxaa igu daran doqon, waxaa leeyahay halka ugu daran bay loodaa in baa dabada ka raacisay. Intaas waa intii jaajusnimada reeraheenna. Hadda reeraha markaa lee qabiil uma jeeda, ogaadeen koo dhan. Ninka meeshaa jooga kulba jaajusnimu inuu wax ku cuno isku dayaa. Waxaa tiri ONLF baa tiri dagaal baan ku dhawaaqaynaa, dowladda federaalkaa sidana ajabti iyo ONLF waxay keenaysaa ree hebel. Abti ama ha kuu daraato ama yaynu kuu daraanin, Etoobiya inna waynu isurannahay. Haddii Etoobiyanimo aad adugu ku baryootabaysana iyadaaban ku oggolayn. Intaa ma isla garanay? Ama ha dhowaato ama ha dheeraato, Etoobiya iyo nin Ogaadeena Ilaahay baa isbaday, weliba dagaal baa Ilaahay isku baday. Inta aan ka xoramaynin dagaalku uu soconayaa. Ya intaa meela fahantay? Halgankuna waa soconayaa. Eritrea la tegey, war dagaal ba laguma dhawaaqin.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo aad sida kiniinka u liqay dhinac jaro waraysi bixiyey oo le oona lafo waanu ka takhallusnay oo laanta BBC da Axmaariga u warramayana waan arkayay oo le oona lafan dagaal la gallay, Eritrea tagtay bannaanka aad intii cayna Cagjar baad ku hadashaabti. Wax macnoo badan maa soo kordhin. Halgankanu waa soconayaa, ama diid ama yeel, ama kursi baa ina Cagjar lagu haysta ama qabiil baa loo jeedaadhe. Xaqiiqdu waxa ay tahay bay tahay. Intaan ba isla garanay. Ilaa markhaati ka haw ya halganku waa soconaya no matter what. Wuxuuna ku soconayaa saddex qodob baynu Etoobiya isku diidannahay: diin baan isku diidannahay, dal baan isku haysannaa, dhaqan baynu isku diidannahay. Saddexdaa inta loo helayaan halganku wuu soconayaa, ama diid ama ha diidin. 11 sano jeerogaadan kumada xidhnayn. Halganka ku dhimo, cimritiga ceeb laguma sugootiya. Anigu saasaan ku leeyahay oo qaybta ugu horraysa ee baxda raac haddii uu dagaal dhacaba. Anigu saasaan ku leeyahay, laakiin haddii kale jeelkii baa lagu celinayaa. Aad baan idiin salaamayaa. Nin baa isoo qaba lahaa, waan soo qabtay. Nin baa isoo qaba lahaaye. Gabadha waxay tiri TikTok baa lagaa baahaya inaad colol soo jeexato. TikTok waa tegaya, waa tegaya haddii Alla waa idiin imanaya. Awa ninkii soo qaba lahaa, soo qor, ii soo qor ninkii soo qaba lahaayo, soo qabadhe. Yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa? Wari hayna kala saarina, hayna kala saarina, hayna kala saarina. Qabiil ogaadeenoo keligii isku filan ma jiro. Abu Xaniifa, Abu Xaniifa, maxaa qabso? Abu Xaniifa, nin walba ilmihiisu dhalaa baa layihi. Nin meeshana iyo ilmihiisa haddaad say isu egyihiin. Ya assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أستاذ ساتاي.
Nin meeshan iyo ilmihiisa adduunka intaan ku nin walba ilmihiisu dhalaa baan maqli jiray.
هذه
Waa markuu ugu yaryahay 60 jir, jeegadii xirtay ilaa halkaasuu xirtay, ilmihiina waa u xiiray meeshuu akhlaaqda ku hagaajin lahaa, ilmihiina intaa keli war ii waran, caafimaad ka waran, xaggeed ka soo jeedaa?
War ku faclay wadhiya waa halkaa waxaan ka soo jeedaa Qarri Joqood.
Ya Qarri Joqood.
Qarri Joqood, Qarri Joqood, haa.
Maasha Allah, soo dhow.
War waan dhawahay, waan dhawahay ustaad, xaaladda ka waran?
Ilaa xamdigeena, caafimaad ka waran. Reerkii ogaadeen ahaa qolo ree amaadina meel meeshana mudaharaadaysa waxay leeyihiin waana la qadiyay ina Cagjar dhow.
Niyow dee xal ma aha, fiiri.
Qolo ree Aan ku dhameeyo. Qolo ree Warfaa waa mudaharaadaysa, waxay leedahay ina Cagjar dhow. Qolyo baagariya waxay leeyihiin Maxamed Subeer dhow. Qolyo Cawliyahana waxay leeyihiin Ogaadeen dhow. Say wax u jiraan Wixii aynu isku haysanayna rag baaba haysto oo loo qaybinaya.
Waa la isku wareegsan yahay.
Xaggee say wax yihiin?
Niyow horta ayaan loo kula socdaa maartay, waa xanda dadka waxaan ku hay maartay kula socdaa saaxiibka maartay kula bartaada bulshada.
Si fiican.
Niyow arrimo badanna maartay waa isku mowqif maartay waan ka nahay. Niyow hal ma dhacayso, fiiri. Dadku maartay xabadda u horeysa Ogaadaya ka dhacda inaan anagu ku dhimanno, fiiri.
Si fiican.
Xabadi markay dhacdo waxay ku dhacdaa qofka ugu horey ku dhacdo waa nin reer maadana waaye. Markii maartay ay markay noqoto wax qaybsana in la yidhaahdo maartay reer maadan maartay ma jiro. Marka waxaan leeyahay maartay ina Cagjar adeer, haddaad cadaalad maartay aad wado dadka maartay dhiigga u daadiyay waddanka, jabhad kasta oo baxda meeshay dabada la gasho waa Qarri Joqod weeye. Meesha hantida inoo ahee Etoobiya idil hadday iskugu timaado keena ugu dambeeya maarta uu dabada la galo waa Qarri Joqod weeye.
Si fiican.
Marka dadka noocaasa maartay ama New Bolis ha noqdo ama ONLF ha noqdo, qofka ugu horreeya maartay waddankan maartay qoriw qaada ee xabada ku dhacdo waa uun dhowr qoys un weeye un waa Maaliguur iyo ree Amadin baa u badan dadka maartay un inta badan dhinta.
Dagaalka waan wada dhimanaa, ayaan dhimanin.
Maya, waa idinku dee aqlibaad waxoogaa dheertihiin oo waxoogaa waad naga ilbaxsantihiin.
Idinkama ilbaxsanina, waa wada dhimanaa ee baasha kala saarina wad. Haye.
Marka ina Cagjar waxaan leeyahay niyow waddankan maartay kolley kolley waad ka tegaysaa ilaase maartay magac xumo waxaana hadda walaaqday wax maartay suurtagelaya ma aha.
Si fiican.
Dadka maartay Ilaa Fiiq, ilaa Imay dega, ilaa dega maaragtay Goday, dadka intaa dega inaad tidhaahdo aad hal maaragtay degmana maaragtay aad u magacaabi weydo, waxay kugu tahay horta maaragtay ceeb bay kugu tahay.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay maaragtay ina Cagjar niyow, cadaaladdaadii waan aragnay.
Si fiican.
Cadaaladda saad wax u qaybisay waan aragnay.
Si fiican. Si fiican.
Hadduu u shisheeyo kuu difaacaya waddankan, horuu maaragtay yuu difaaci lahaa. Oromaa hadda maaragtay oodaha soo jabsanaysaa la yidhi. Qofka ugu horreeya aad doonaysa, aad askar ka doonaysana maaragtay waa reer Mugeed weeye.
Si fiican. Waan gartay. Adiga ree uga wax yar ikaadi, halkaa markay joogtay ikaadi.
Haye.
Labadeenu horta 500 oo sanaynu kala horreynaa.
Aad iyo aad.
Meesha aad ka hadlaysay meeshaan ka hadlaayo waa kala fog yihiin. Adiga ree amaadin iyo ree nagu bay kuu taagan tahay.
Way ii taagan tahaa, aad iyo aad.
Iikaadi, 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 aan kuu dhameeye.
Haye.
Aniga meesha ii taagan tahay aan kuu sheego marka si aad wax u fahanto. Dhinaca Shar Ogaadeen buu rabaa inuu minority ka dhigo. Cidda uu dagaalka kula jira ee uuna wax u magacaabaynina waa Ogaadeen, adiguna Ogaadeen baad ka mid tahay.
Sax.
Cidda dhulka in lagu beero la rabana dad aan waddanka lahayn oo Iidoor iyo Hawiye iyo dad waddanka aan degin oo koonayaasha ah weeye dadka wax loo magacaabayo. Marka haddaad seebay isu qabanaysaa nin adigaba inuu minority kaa dhigo, saad wax u qabisa waanu aragnaa inaad dhahda, see isu qabanaysaa barisqabatii?
Iyo hal marka laga fiiriya fiiradaadaad maaragtay waan aaminsanahay.
Haye.
Hadda ka hor erey aad u jirtay yaa u soo dhaco maaragtay oo ninkan maaragtay dib ha loogu laabta aad lahayd. Yaa dib yaa mar kasta igu soo laabta.
Haye. Maxaad uga doodaysaa markood waxeeda u haysaa inuu col kula yahay waa wada aragtay.
Marka haddana fiiri, maanta asaga meesha fadhiya, fiiri asaga maanta wuxuu yahayba asaga madaxweynaha.
Haye. Haye.
Dadka inuu cadaalad u sameeyana waa muhiim waaye. Innagoo maaragtay asaga
Cadaalad wax la yidhahda ma jiro, arisfaano, cadaalad wax la yidhahda ma jirto. Ogaadeen buu rabaa inuu minority ka dhigo, Ogaadeen buuna dagaal kula jira, hadalkayga faham.
hadduu Hadduu cadaalad maaragtay u samayn waayo,
Cadaaladda aad ka hadlaysa xaggay taallaa marka aduuba dagaal kugula jiraaye?
hadduu cadaalad u samayn waayo, Axmed wuu maaragtay Cabdi wuu tegey, asagana maaragtay sidii buu tegayaa un.
Haye.
Gobolladana dee maaragtay waxaa u soo haraya maaragtay ninkii waddanka iskale ayaa u soo haraya.
Dhulkiini sooma haysataan ree Amaadinow?
Maya
Iinkaad horta dhulkiini sooma haysataan idinku?
Maya, waana laga qaybiyey. Ogaadeenkaasaana loogu daray, minority baana laga dhigay annaga laftigaanada. Ogaadeenka laftigiisa yaa isdulmayaba.
Maya dee maya, wax la iska magacaabay waa goonideeda. Soo dhulkaa deganaydeen ma deganid?
Ma waan degannahay ilaa saferi. In waxaa lagu daray maaragtay Shabeelle, in waxaa lagu daray maaragtay Fiiq iyo
Ilaa Itoobiya aan ka xorowna cadaalad ma helay. Sida halkaa kuu fadhida in adeeru halkaa kuu fadhida mudaaharaadka inaga daaye.
marka
Meesha aad taagan tahay meesha aad taagan way kala fog yihiin. Aad baan kuu salaamaya.
Ma inaadan aru waa mudaharaadayaa, fiiri.
Haye.
Systemkana maaragtay waan ku mudaharaadayaa systemkana haddii cadaalad
Xaq baad u leedahay oo dagaalkay ka mid tahay, laakiin ma sugaysid cadaalad in Cagjar inuu ku sameeyo, ma sugaysid Ogaadeen oo dhanna inuu sameeyo ma sugaysid taa le.
ha haddii cadaalad siiso Maya. Maya, dhigow, fiiri, dhegeyso. Ogaadeenka laftigiisa ayaa isdulmaya, fiiri. Anigu waxaan aaminsan ma garanaysa dad kale bay naga kaalay, fiiri. War ma Ilaahay bay kugu dhaariya, fiiri, meesha la yidhaahdo maaragtay Dhuxun, degmooyinka ugu horreeyey ee maaragtay
Yaa ku dulmay Ogaadeen? Yaa ku dulmay Ogaadeen?
Niyow, ina Cagjar system kasta oo yimaado waan ku dulmanaya aniga. Waa system kasta oo yimaada, system kasta oo yimaada waan ku dulmanaya.
Dee innagoo dhan baa dulman. Soo ceelka jeexdin in booye lagu dhuranaya hadda ma ogid. Innagoo dhan baa dulmanay, saan uga bixi lahaa inaan ka tashana mooye. Meeshaad aad baan kuu salaamaya in adeeru 500 oo sano aynu kala horreynaa meeshaad ka hadlaysee iyo meeshaa ka hadlaayeen.
Maraya, hay ustaad, hay ustaad.
Yaa soo qabtaa? Feri, horta hal arrin aynu isla garanno. Hal arrin aynu isla garanno. Ogaadeen buu Ina Cagjar la dagaalamahayaa ee ninka Ogaadeene maanta u mudaaraadahaya marka muxuu ka helayaa? Bal ii sheega. Ogaadeen buu la dagaalamaya oo leeyahay 50, 30 bay ka yihiin boqolkiiba. See dadkan wuxuu fahmaa marka Ina Cagjar inuu tago weeye. Dhulka aad leedihiinna idinkaale dhulkiina haystaa, awalba gumaysi baa idin haystay, intaad ka xoroobaysaana dulmigu wuu jirayaa. Ya intaan ba isla garanay. Aad baan idiin salaamaya. Yaa soo.